Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qeybi ka noqonaya dowladda Itoobiya oo shaaca ka qaaday arrin naxadin leh kadib markii ay tilmaantay in qeybo ka mida badda cas lagu wareejiyey. Haddaba miyuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kala hadlay xilliga uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa heshiiska badda cas? Halkees ayay ku taallaa baddan lagu wareejinayo Itoobiya? Xog cusub oo ku saabsan ayaan la wadaagi doonaa iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo qaadanaya tillaabooyin kale oo kaga sii daraya xiisada badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysay. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xubnaha mucaaradka ee doonaya shirar gaargaar inay ku qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo laga hor istaagay qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan mucaaradka, kuwaasi oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed la safan oo bannaanka keenay cidda u diiday shirarka inay qabsadaan iyo cabsida ay ka qabaan in guryahooda lagu weeraro. Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Itoobiya ayaa shaaca waxay ka qaadeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda in qeybo ka mida badda cas ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadleen in lagu wareejiyo, taasi ay sheegeen heshiiska labada dhinac dhex maray in meel gabagaba ah xilligan uu marayo. Itoobiya oo la ogyahay dadaalo fara badan inay ku bixinaysa sanadihii ugu dambeeyey in mar uun ay gacanta ku dhigtay qeybo ka mid a badda cas ayaa u xusul duubaysa markaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay si bareera kagala hadasho qorshihii baddan ay ku heli lahayd, iyadoo waxyaabo kala duwan usoo maraysa, sidoo kalena ballan qaaday malaayiin doolar oo lacaga in dowladda Soomaaliya ay sii doonto, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ay ka taageeri doontaan dhinacyo kala duwan oo la xiriira dhanka arrimaha siyaasadda iyo amniga. Inkastoo aan la ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si toosa dowladda Itoobiya markaas ugu ballan qaaday heshiiska badda in lagu wareejin doono, haddana Itoobiya ayaa waxay sheegtay in kalsooni weyn ay ku qabtay arrintan, waxaana hadallada qaar ka mid a xubnaha sarsare ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ka mid ahaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay labada dhinac miiska wadahadalka ka wada hadleen arrintan, rajo wanaagsanna ay ka qaban Soomaaliya arrintan si toosa inay ugu dhawaaqi doonto. Xubnahan ayaa waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen in dowladda Itoobiya ay muhiim u tahay inay hesho marinka badeedka badda cas, meel aad markaasi muhiim uga ah, taasi oo muddo dheer ay raaraadinayeen. Lama oga waxyaabaha sida dhabta Itoobiya ugu bartilmaameysanayso marinka badda cas iyo ujeedada weyn ee xilligan ay ka leedahay, balse khubarada amniga gobolka ayaa waxay aaminsan yihiin in Itoobiya doonisteeda la xiriirtay heshiiskii Somaliland ay la gashay kadib markii uu ka fashilmay sanado badanna ay dadaalo xoogan ugu jirtay arrintaas inay ka mira dhaliso, balse ugu dambeyn ay ku guuldareysatay markaan inay heshay dariiqa dhabta ay u aragtay inay soo mari karto, waana in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadasho qorshaha arrintan la xiriira iyo sidoo kale ka dhaadhicinta qaabka la doonaya arrintan dhab in loogu wajaho. Dadaalada ugu badan ee qeybo ka mida dhinacyadan arrintooda ay ku bixinayaan ayaana kuwa aada u xoogan, waxaana diiradda lagu saaraya in qorshayaashan dhinacyadooda ay ku guulaystaan, islamarkaana ay diiradda saaraan inay ka mira dhaliyaan go-aanada xilligan ay gaarayaan iyo dadaalada ay u baahan yihiin in markaasi si toosa looga shaqeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafnay magaalada Addis Ababa ayuu ku sugnaa, halkaasi waxa uu kaga qayb galay shir ay yeesheen wadamada ee Midowga Afrika ku midaysan, waxaana lagu doortay guddoomiyaha ee markaasi guddiga Midowga Afrika, kaasi oo noqday wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Waxaana shirkaasi labada dhinac ay ka wada hadleen intii uusan dhicin ka hor arrimo badan magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayay si kafool kafool isugu arkeen kulan gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qasriga madaxtooyada magaalada Addis Ababa. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa arrintan aan laga soo xigan, haddana qaar ka mid a siyaasiyiinta arrimaha siyaasadda dalka ka faallooda ayaa waxay xaqiijiyeen in dowladda Itoobiya sababaha ugu waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan ay kagala hadlayaan inay qayb ka tahay dadaalada lagu bixinayo in guulo waaweyn arrintan laga gaaro, islamarkaana dhinacyadan ay ka mira dhaliyaan qorshaha dadaalada xilligan ay wadaan iyo tillaabooyinka kale ee gaarka la qaadanayo, kuwaas oo diiradda lagu saarayo in Itoobiya mar un ay gacanta ku dhigto marinkan muhiimka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xukuumaddiisa wuxuu horay ugu ballan qaaday in arrintan mar un ay ku guulaysan doonaan, islamarkaana isbahaysiga dhinacyadan ay wadaan ay diiradda ku saarayaan si dhabayna kaga mira dhaliyaan qorshahooda. Dhanka kale, xog cusub oo aan helnay ayaa waxay sheegaysaa Somaliland inay baaritaano dhaba ku bilowday arrinta Itoobiya ka soo baxday, haddii xaqiiqo noqotona ay si cad markaas uga dhawaaqi doonto qorshe la xiriira gebi ahaanba Itoobiya inay xiriirka u jari doonto, lagana laabanayo si toosa weliba heshiiska ay la gashay 1-dii bishii koowaad sanadkii hore 2024-tii, kaasi uu qusay arrinta badda cas iyo sidoo kale qeybna ka aadin saldhigyo militari qeybo ka mid a deegaanada Somaliland ay ka dhisatay, maadaama Somaliland ay tilmaantay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya qorshihiisa raadinta badda cas uu wareejiyey dhanka Soomaaliya. Horey shirar kaga dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga waxaa looga wada hadlay dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, oo markaasuu dhexdhexaadinaya madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xasuusan yahay halkaasi si cad inuu kaga sheegay in dowladda Itoobiya haddii bad ay doonaysa ay usoo marto dariiqa saxda, kaasi oo loo arkay in asagu markaasi uu kala jeeday in asaga haddii ay usoo maraan uu badda siin doono. Balse Itoobiya ayaa ku socota dariiqii Xasan Sheekh Maxamuud uu iftiimiyey ee la xiriiray haddii gacmaha ay u hoorsadaan in asaga markaas ay suurtagal tahay baddan inuu siiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana la ogaaday inuu ka fakarayo guud ahaanba qorshihii arrintan oo maran ugu guulaysan laha, islamarkaana dhinacyadan si dhab ay qorshahooda kaga mira dhalin lahaayeen, maadaama dadaalada waaweyn ee arrintan lagu bixinaya ay tahay mid loogu talagalay in looga shaqeeya arrintan. Waa inay Itoobiya rajo weyn ka qabtaa mar uun inay ka mira dhalin doonto dadaalada arrintan ay ku bixinayso. Dhanka kale, waxaa la fahansan yahay in xukuumadda Addis Ababa marnaba aysan ka caga dhigan doonin in heshiiskan ay ku guulaysato, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya sida lagu cadeeyey hadalkiisa oo kalsooni weyn ku qabaa in dowladda Itoobiya dhowaanba ay ku dhawaaqi doonto halka marin biyoodkan laga siiyey iyo markaasi waxyaabaha ay doonayaan inay ka fuliyaan. Itoobiya ayaa horay weeraro dhinacyo kala duwan ugu soo qaaday Soomaaliya oo la xiriira dhanka badda, waxayna samaysay dhowr mar dhowr tillaabo kuwaasoo aad xasaasi ah ayna ku doonaysay in bad ay ku hesho, balse ugu dambeyn ay ku guuldaraysatay maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dhinacyo kala duwan ay kala dagaalameen. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in weeraraca dowladda ay ku soo qaaday islamarkaana lagu haysto inay ka hadlaan arrimaha siyaasadda ee dalka. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana mucaaradka isku garab yihiin ayaa u muuqday xilalkooda inay waayi doonaan kadib markii warbaahinta ay kula hadleen guriga Sheekh Shariif oo ka degaya Muqdisho. Halkaasi waxa ay ka sheegeen arrimo la xiriira in dowladdu ay diiday in shirar la qabto lagana hadlo arrimaha quseeya xaaladda siyaasadda ee dalka, taasi oo xubnahan ay muddooyinka lasoo dhaafay siyaabo kala duwan kaga hadlayeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa ugu hanjabay xubnaha mucaaradka haddii shir ay qabtaan in tillaabo degdeg ay ka qaadi doonaan, qaarkoodna xabsiga la dhigi doono. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanadan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in kalfadhiyada baarlamaanka laga mamnuuci doono sida ay xog ku heleen, maadaama ayagu ay warbaahinta la hadleen. Xildhibaanadan oo guriga Sheekh Shariif joogay ayaa waxay sheegeen mar halkaasi kulan ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga Himilo Qaran ay ka qayb galeen in dowladdu aysan ogolayn in markaasi laga hadla xaaladda cakirin ee dalka. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqday in dagaal siyaasadeed xoogan oo Villa Soomaaliya kula jira, balse dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo xoogan ku bixinaysa inay ka hortagto wax walba oo la xiriira kacdoonka shacabka iyo sidoo kale in ay ka hadlaan mucaaradka waxyaaba markaasi dalka marin habaabin u soo jeedinaya siyaasadiisa. Mucaaradka iyo muxaafidka waxyaabaha ugu weyn ee markaan la tuhmaya inay isku hayaan waa doorashada dalka la filaya inay ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaana ku adkaysanaya doorasho qof iyo cod inay qaban doonaan, halka mucaaradka ay doonayaan 2026 in laisugu taga teendhada Afisyooni, dowladana loo sheego inay ku fashilantay doorasho qof iyo cod inay dhacdo. Gudahaan wararkaad kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Wixii aragtada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.